Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo lagaga hadlay xaaladda gobolka Sool ayaa kooxa loogu yeedhay argagixiso waxa lagu eedeeyey inay warar been abuura ka faafinayaan colaadda Laascaanood. Qoraalka ayaa waxa uu dhignaa sidani: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diidan tahay sheegashooyinka iyo eedeymaha been abuurka ee laga faafinayo xaaladda Laascaanood oo caasimad u ah gobolka Sool ee Somaliland, waxaana xaaladda adag ee ka taagan Laascaanood ay tahay mid la siyaasadeeyey oo ay ka faa'iidaysteen kooxa abaabulan oo ku sugan gobolka, kuwaasoo ka shaqaynaya sidii xasilooni darro ay uga abuuri lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waxaa niyadjab weyna in xubno ka tirsan beesha caalamku ay ka mid yihiin ururo caalamiya ay doorteen inay ka jawaabaan wararka been abuurka oo ay hub ka dhiganayaan kooxa argagixisa, isla markaasina ay ka falcelinayaan macluumaadka marin habaabinta, iyadoo ururada caalamiga ee ay dhiiri gelinayaan in xagjirku ay sii wadaan been abuurka dadka lagu kicinayo. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Somaliland muddo 30 sana waxaa ka jiray nabad iyo dimuqraadiyad, iyadoo been abuurka la samaynayaana uu yahay in sawirro iyo muuqaallo laga keenay dagaalka Yemen dowladda Somaliland lagaga dhigayo mid gardarro wadda, iyadoo dowladdu si taxadir leh ay u qaaday tallaabooyin muhiim oo lagu soo celinayo nabadda iyo xasiloonida magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedkani waxaa lagu sheegay in dowladda Somaliland ay sii wado in dadka ku nool magaalada Laascaanood ay u qaybiso cunto, biyo iyo qalab caafimaad oo daawadu ay ka mid tahay, waxaana magaalada qabsaday maleeshiyaad argagixisa oo xidhiidh lala ururada argagixisada ee caalamiga sida Al-Shabaab iyo ciidamada amniga Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BSF. Somalilandna waxay iska leexisay macluumaadka been abuurka ee sheegaya in ciidamada qaranku ay caqabad ku yihiin gargaarka bini'aadanimo ee la gaadhsiinayo dadka, iyadoo la og yahay weerarkii aan cudurdaarka lahayn ee maleeshiyaadku ay ku qaadeen xeryaha ciidamada ee ku yaala magaalada Laascaanood 6dii bishani Februari, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Somaliland waxay sheegtay inay ka go'an tahay oo waajib ka saaran yahay inay ka hor timaado argagixisada, isla markaasina ay ilaaliso amniga muwaadiniinteeda ku nool xuduudaheega, iyadoo beesha caalamkana kula talisay inaanay taageerin kuwa fidinaya macluumaadka been abuurka ee lagu marin habaabinayo arrinta Laascaanood. Waxaa Somaliland ay u soo jeedisay beesha caalamka inay ku biiraan dagaalka ka dhanka argagixisada oo halis ku ah Somaliland, amniga, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda gobolka. Warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli Qaramada Midoobay ee hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ay walaac ka muujiyeen xaaladda ka aloosan Laascaanood, iyagoo sheegay in dadka rayidka waxyeella soo gaadhay, isla markaasina la burburiyey kaabayaasha bulshada.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.